بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadkaas ku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii koowaad, baabkii saddexaad ayaan maraynay, baabu sabri ayaan ku dhex jirnay. Waxaannu maraynay xadiiskii dheeraa, xadiiskii lixaad oo Suhayb wariyey radiallahu canhu, oo nin wiilkii boqorka u sixirka u bari jiray qisadiisii dheereed ayaan soo marnay. Waxaa noo maraysay markii ninkii raahibkii ah la dilay, ninkii jaliisulmalikna markii boqorka la fadhiisanayana la dilay. Wiilkii ayaa markii dambe waxaa la yidhi, wiilkan ha la cabsi geliyo, buur korkeeda ha la saaro, hadduu ka soo noqdona islaamnimada uu ka soo noqdo oo gaalnimadiisa ku soo noqdona in maxaan ku raha la sii daayo, haddii kalena meesha laga tuuro. Waxa waaye tiisna tiina Ilaahay intuu baryay baa Ilaahay ka soo badbaadiyey. Haddana badday saareen, baddiina sidii oo kale Ilaahay uga soo badbaadiyey. Markii dambe ayuu wuxuu la taliyey ninkii boqorka ah, niyow ima dili kartid ilaa talada aan ku siiyo aad samayso maahane. Maxay tahay buu yidhi talada aad isinayso? Dadka meel bannaana isku keen, markaas waxa waaye leebkaygii waxa waaye qaado, oo markaad geedka igu xirtana waxaad tidhaahdaa waxaan ku dilayaa oo shaqadan ku bilaabaya ninkaanin ku dilayaa rabbi alghulaami, bismillaahi rabbi alghulaami, saas dheh. Markaas sidii ayuu yeelay ninkii, saas ayuu ku geeriyooday. Marka asaga wuxuu isdhahay, mar haddii ninkaani cunigan uu geeriyooday, dadkii oo dhanna aday ku raacayaan ayuu is yidhi. Marka taasna way u suurtageli weysay. Dadkii oo dhan baa hal mar waxay yidhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam, waxaan rumaynay ghulaamkaani, wiilkaani rabbigiisii ayaan rumaynay ayay yidhaahdeen. Markaasaa dadkii oo dhanba markay muslimiin noqdeen ayaa ninkii boqorkaa waxaa loo sheegay, niyo wixii aad ka baqaysay dadkan inay Ilaahay ku xirnaadaan oo adiga kaa furtaan way kugu dhacday, oo maxaa yeelay dadkii oo dhanba Ilaahay bay wada rumeeyeen. Waxa waaye boqortinimadiisii madaxtinimadiisii ayaa u cade. Wuxuu yidhi marka dadka oo dhan godad ha la qodo, dabna ha laga shido, qof kasta oo islaamnimada ka soo noqda ha la daayo, qofkii uu ka soo noqon waayana godkaas ha lagu rido, dadkao dhan ha la xasuuqu yidhi, ha la dhammeeyo intii amarkayga laga qaadanayo. Dadkii oo dhan sidii ayaa la yeelay, qof kastaba waa la dilaayey. Waxaanu maraynay haweenaydii cunuga nuujinaysay ayaan maraynay. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa asaga uu hadalkiisa wuxuu ahaa, man lam yarjic can diinihi faqmixuu fiiha, ku tuura, mise aw qiila lahu iqtaxim, gal ha la yidhaahdo. Fa facaluu, sidii ayay yeeleen, xataa jaa'at almar'atu, haweenaydii aan sheegaynay ilaa ay timid, wa macahaa sabiyun lahaa, ayadoo ay wadato wiil yaroo dhallaan ah oo ay wadato, ayadoo ay wadato ayaa la keenay. Fataqaacasat, gabadhii marka way dibigurutaysay, an taqaca fiiha, dabkii inay isku tuurto ayay ka dabagurutaysay, way baqday. Markii ay cabsatay baa Ilaahay wuxuu ka dhawaajiyey cunugii yaroo ah dhabarkeeda ku haysay ayaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi, fa qaala laha algulaamu, wiilkiia wuxuu yidhi, yaa umma, hooyey, isbirii, sabir oo dulqaado oo islaamnimadaada iimaankaaga ku sabir, fa innaki cala alxaqi, inaad xaq ayaad ku taagan tahay, dabkan aad ku dhacdayda xaqaad ku jirtaaye, xaqaa ku toosnow oo ku dhimo. Cunugii saas ayuu yidhi. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka dirwatuljabali waxaa laga wadaa, macnaha xadiiskii waxaa ku jiray dirwatuljabali aclaahu, meesha ugu saraysa waaye. Macnaha waxaa laga wadaa markii la shaqlo daalka oo la hoos dhigo oo maxaan ku rahda oo dhibicda leh, iyo in la godo labadaba, durwa in la yidhaahdo iyo dirwa in la yidhaahdo, labadaba way jirtaa. Qurquurka markii doonta la saarayana waxaa la yidhahdaa labada qaaf markii la godo waxa waaye nawcun min asufuni waaye, nooca doonyada ka mida waaye.
Saciidkana meesha waxaa waaye dadka ha laysku keeno. Fii saciidin markuu dhahay meeshaasi al ardu albaariza ayuu ka wadaa, dhulka muuqda ayuu ka wadaa. Waxa oo kale uu yidhi al ukhduud, meesha xadiiska uu soo sheegay xuqduudka waxaa laga wadaa isagana ashuquuqu fi lardi, dhulka la jeexjeexa ayaa la yidhaahdaa, kannahri sagiir, sida webi yar oo kale. Marka wuxuu yidhi udrim, maxaan ku idhahdaa, shida buu yidhi, macnaha awqid huri, awqidii huri waay, macnaha dab ha laga huriya ayuu ka waday. Wankafa'at, doontii way gadoontay, oo macnaha doontii isaga isla saarna way gadoontay, macnaha inqalabad waa laga wadaa. Taqaacasat, meeshii hadda aan dhahaynay gabadhii way dibaguurajeysay, macnaha tawaqafat, way istaagtay, wajabunat, way fuliyowday ayaa laga wadaa. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu qisati asxaabi alukhduudi waalsaaxiri waalraahibi waalghulaami ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaan dib u fiirino, waxaa la yidhahdaa nin baa la sheegay oo la yidhahdo raahib. Raahib maxaa laga wadaa? Raahib waxaa la yidhahdaa huwa almutacabidu min annasaara, mid cibaadaysto, kuwa cibaadaysto oo cibaadada u go'ay oo nasaarada la yidhaahdo, qolada kirishtaanka kuwooda cibaadada u go'ay baa waxaa lagu magacaabi jiray raahib. Marka cunugii waxa wuxuu kula taliyay ninka raahibka ah, haddii aad ka cabsato ninka saaxirka ah, macallimkaaga saaxirka ku ah, sixirka ku baraya, haddaad ka baqdo, waxaad tidhahdaa xabasanii, waxaa i xayiray, ee bimacnaa manacnii ahli, ehelkayga ayaa i xabisay dheh. Saas ayuu ku yidhi. Idaa ataa calaa daabatin cadiima, marka isla markiiba waxa waaye ninkii wuxuu yimid daabo weyn oo gaadiid weyn oo maxaan ku rahdaa maroodi ama libaax wuxuu yahayba ayuu yimid. Imaamu Tirmidi saas ayaa wariyey. Qaala bacduhum, qaarkood waxay idhahdeen inna tilka daaba, daabadaasi oo jidka dadka ka xirtay oo cunugaani Ilaahay karaamada ka muujiyey, kaanat asadan, libaax buu ahaa bay yidhahdeen culammada qaar. Waxaa kaloo la yidhahdaa al akima, akimadana waxaa la yidhahdaa macnaha alladii wulida acma. Ninkaani wuxuu daaweyn jiray baa la yidhahdaa akmah, qofka akmahga ayuu daaweyn jiray, dadka indhala'aanta ku dhashay. Macnaha waxaa laga wadaa akmahga alladii wulida acmaa, cunuga qofka la dhalay asagoo indhala'aan ku dhashay, hataa indhaha loo fiiqin, kaas ayaa akmahla ayuu daaweyn jiray oo Ilaahay uu ku karaameeyey. Marka ninkii boqorkia wuxuu yidhi wax walba waa daweysaa. Waxa waaye jamiicu dawaa, jamcu dawaa waaye adwiyada, jamcu dawaa'in ayaa waxaa lagu jamciyey adwaa ayaa lagu jamciyey adwaa, macnaha ay alamraad, cudurrada oo dhan ayaa daaweysaa, wal asqaam. Waxa waaye qofka marka cudurrada oo dhan ayaa daaweysa ayuu yidhi. Waxaa kaloo xadiisku ku jiray ninkii markii la kala jeexayay, la dilaayay raahibka, seefta waxaa laga saaray fii mafraqi ra'sihi, madaxiisa minshaarkii waxaa la saaray mifraqi ra'si, madaxa kala barka. Macnaha waxaa laga wadaa fii makaanin farqin shacri, meesha tamiis ay ku kala tagaan. Farajafa, wuu gilgishay. Marka macnaha doontii markii la raacay way gilgilatay, macnaha buurtii la saarayna way gilgilatay, oo macnaha taxaraka aljabal, buurtii ayaa gilgilatay. Wa darabat bihim, way la dhaqdhaqaaqday. Jadaca macnaha waxa waaye waxaad igu xirtaa buu yidhi geedka jadaca la yidhaahdo, dogobka. Waxa waaye jiimka markii la hoosdha jidci la yidhaahdana waa jirtaa, wa sukuunu daal, jadci la yidhaahdo, macnaha cawdun fii acla annakli ayaa la yidhahdaa, tiirka oo timirta meesha ugu saraysa ah. Wa jamcuhu juduuc, markii la jamciyo mufradka oo maxaa la yidhaahdaa jadciga, jidciga markii la jamciyo juduuc ayaa lagu jamciyaa oo ayaa jamc looga dhigaa. Waxaa kalou yidhi waxaa samaysaa buu yidhi, taladii uu siiyey wuxuu yidhi leebka qaada buu yidhi, huma sahman min kinaanati, waxa markaas kadib waxaa saartaa fii kabadi alqawsi, qaansada beerkeeda saar, macnaha fii wasatihi, qaansada dhexdhexaadkeeda saar. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi waalkabadu alqawsu waay, qaansada ayaa laga wadaa. Muqbiduhaa cinda rami, waxaa la laabaa markii la tuuraayo, waa isku soo laabantaa, taas ayaa la yidhaahdaa. Macnaha waxaad ku dhufataa buu yidhi fii sudqihi, dhabanka ayuu kaga dhuftay. Maxaa waaye sudqi? Saadka oo la godo oo la reebo daalkana sudqi la yidhaahdo.
Dhabanka meeshaasi sudqiga waxaa laga wadaa huwa maa bayna alcayni ilaa shaxmati aludni. Sudqiga waxaa la yidhaha dhabanka waxaa lagu cabiraa isha iyo dhegta, maxaan ku rahdaa, shaxmigeedii inta u dhexaysa, maa bayna alcayni ilaa shaxmati aludni, dhegta meesheeda lalaada iyo isha meesha ku dhammaata inta u dhexaysa ayaa la yidhahdaa. Isha iyo dhegta, maxaan ku dhahdaa, meesha waxyaalaha dhegta ka lalaada iyo inta iyo isha inta udhexaysa ayaa sudqi la yidhahdaa. Marka dadka waxa waaye ha lagu cadaabo buu yidhi boqorkii biafwaahi sikaki, wadooyinka afafkooda, macnaha biabwaabi ariiqi, wadooyinka magaalada soo gala albaabyadeedii jidad ha laga qodo buu yidhi. Jamcu sakatin waay, sikakta markii la jamciyo. Marka ninkii marka saas ayuu yeelay. Fa xadatha, macnaha waxa waaye fakhadatha waxa waaye ay macnaha shaqat alakhaadiith ayaa la yidhahdaa. Faqtaximuu, marka qof kasta oo diida ku tuura, macnaha ulquu kurhan, si qasaba ugu rida waay dabka. Boqortinimadiis ayaa u cade. Xadiiska intaasi mufradaadkiisa haddaan ka soo qaadano, haddana waxaan fiirinaynaa xadiiska maxaan ka faa'iidaynaa. Faa'idada koowaad oo xadiiskan dheer aan ka qaadanayna waxaa ugu horreeya ithbaatu karaamati alawliyaa'i, dadka awliyada Ilaahay ku xidhan inay karaamadooda ay sugan tahay ayaa xadiisku noo caddaynayaa, inay karaamo jirto dadka awliyadana ay ka muuqanayso qaarkooda inuu Ilaahay ka muujinayo karaamo inay jirto ayuu xadiiska caddaynaya. Kow, waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa in ay beenta mararka qaar ay bannaan tahay filxarbi iyo wa naxwiha, xilliyada dagaalka lagu jiro iyo wixii la midaba, saddexdii ruksada ayay ka mid tahay inay beenta bannaan tahay. Maxaa yeelay cunigaani jihaad buu ku jiraa, dacwuu fidinayaa si ay dacwadiisa ay u hirgasho oo islaamnimadii ugu qaato. Ninkii raahibka wuxuu kula taliyey, haddii aad ka baqdo saaxirka wax ku baraayay, haddii aad ka baqdo oo inuu ku dilo aad ka baqdo oo agtaydaad ku daahday, dacwo iyo diin Ilaahay baa iga baranaysaaye, waxa waaye ehelkaa isoo daahiyey dhe. Haddii ehelka ay kugu canaantaan iyo maxaa kugu dhacay ay ku dhahaanna oo aniga agtayda aad ku dahdana, saaxirkii ayaa isoo daahiyey dheh. Marka saas ayuu yidhi. Marka been waaye, marka waxaa lagula talinaya waa been si oo dacwada iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa u hirgalo. Marka beenta mararka qaar inay bannaan tahay xilliyada dagaalka lagu jiro iyo wixii la mida. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa inqaadu nafsi min alhalaag, nafta in maxaan ku dhahdaa laga badbaadiyo halaagga, nafta sidii halaagga looga badbaadinaya in laga shaqeeyo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya qofka mu'minka waa la imtixaanayaa fii sidqi iimaanihi, iimaankiisa oo runta ayaa, maxaan ku dhahdaa, iimaankiisa oo runta ah ayaa lagu imtixaamaya. Iimaankaaga hadduu run yahay waa lagu imtixaamaya. Marka almu'minu yumtaxan fii sidqi iimaanihi baa la yidhahdaa. Qofka mu'minka waa la imtixaamaya iimaankiisa inuu run yahay in kale. Wathabaati, sugnaanshada, calaa qowli alxaqi, xaqa inaad ku sugnaatana waa lagugu imtixaamaya. Ku sugnaanshada xaqa aad ku sugnaanaysana waa lagugu imtixaamaya. Wa in addaa ilaa ishaaqi nafsihi, hadday rabto ha keento naftiisaba bixitaankeeda, naftaba waxa waaye naftaada hadday rabto ha u baxdee, waa in lagu imtixaama. Imtixaankaaga ilaa nafta ay kaa baxda hataa waa lagu gaarsiin. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa tadxiyada, huritaanka fii sabiili dacwa, dacwadan iyo diinta Ilaahay waddadeedii oo tadxiyo loo sameeyo oo nafta iyo wakhtiga iyo xoolaha loo huraayay, macnaha ilaa loo huro dacwatu ilallaahi wa idhaari alxaqi, waxaa waaye dacwada Ilaahay, jidka Ilaahay in tadxiya loo sameeyo iyo xaqa muujintiisa, xaqa si loo muujiyo in loo huro oo waxa waaye wakhtigaaga aad u hurto oo xoolahaaga aad u hurto, ugu dambaysta naftaada aad u hurto ayaa xadiiska qaadanaynaa. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa xadiiska Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ayuu muujinayaa, ehelkiisana wuu u hiilinayaa. Ina Allaha tacaala yadharu alxaq wa yansuru ahlah. Taasna waa mid waayo. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa baatilkana Ilaahay wuu jibinayaa, iyo guruubka kuwa baatilka isku gaashaan buursadayna Ilaahay inuu jibinayo ayaa xadiis ka qaadanaynaa. Xadiiska waxaa kale uu noo ishaarayaa Ilaa annahu yajuusu an yadxa alinsaan binafsih ida kaana fi dalika maslaxa diiniya caama. Xadiiska waxau noo ishaarayaa in ay bannaan tahay qofka inuu naftiisa uu huro oo naftiisa uu huro, haddii arrinkaasi nafta uu u huraayo maslaxa ay u soo noqonayso diintiisa, maxaan ku idhaahdaa, maslaxa diiniya caama, si guud dadweynaha oo dhan maslaxa ay u soo noqonayso inuu qofka naftiisa u huri karo. Waxayaa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa qisadaani way sugan tahay oo way jirtaa. Wa haadihi alqisa ihbaatun liicjaazi alqur'aani. Qisadaani waxay aad u sugtay Qur'aanka inuu mucjiz yahay oo waxa waaye Rasuulka Ilaahay uu ku karaameeyey mucjizanimadiisa. Maxaa yeelay, lianna fiiha ikhbaaran can almagiibaati. Waxaa ku jira xadiiskani waxa waaye mucjizo inuu yahay Qur'aanka. Wuxuu ka warramaya waxyaalo qaybiya ayuu ka warramaya, allatii, maxaan ku dhahdaa, oo nasiyahaa altaariikhu, waxyaalo oo taariikhda iska ilowday oo qayb ah horay u dhacay oo aan dadka oo dhan halmaameen oo aan la oqoonin ayuu Qur'aanka ka warramay. Marka ku soo arooray fii xaqi asxaabi alukhduudi, nimankan godadka lagu halaagay oo uu ka sheekeeyey Qur'aanka. Waaladii qaala Allahu tacaala fiihim, Ilaahay Qur'aankiisuu ku yidhi Suuratu Lburuuj, qutila asxaabu lukhduud ayuu Ilaahay yidhi. Waxaa la nacladay nimankii jidid godadka qoday oo dadka ku halaagay, asxaabulukhduudka waa la nacladay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa isticmaalu lmurabbi alqisas fi tawxiid fi tawjiih, inuu isticmaalo qofka murabbiga qisasta, waxaa qisooyinka, inuu qofka murabbiga dadka tarbiyeynayo oo tarbiyada dadka siinayo inuu isticmaalo qisooyin, inuu isticmaalo markuu dadka tawjiihinayo oo wax u sheegayo. Qisooyinka aad baa loogu saamoowaa, sida rasuulkeenaba qisadan dheer uu noogu sheegay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya lianna fiihi ta'hiiran, maxaa yeelay qisada waxaa ku jirta saamayn, qofka isbeddel bay ku samaynaysaa. Qad laa yakuunu bilmawcidati almubaashara, waxaa dhacda mawcidada iyo waanada oo mubaashirka ah si aan u saamaynin si ka daran ayay u saamaynaysaa. Waa qisooyinka iyo waxyaalahaas oo dhan. Kaasna waa xadiiskii toddobaad ayaan, xadiiskii lixaad ayaan nooga soo baxnay. Xadiiska toddobaad, wa can Anasin radia allahu canhu qaal: mara nabiyu, nabiga ayaa soo maray, sala allahu calayhi wasalam, calaa imra'atin, haweeney ayuu soo maray, haweenaydaasoo tabkii, ku oynaysa, cinda qabrin, qabri agtiisa ku oynaysa. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka markuu haweenaydaani qabrigu ku oynaysa u arkay, rasuulku wuxuu yidhi: Ittaqi illaaha, ittaqi illaaha, gabarya, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabir buu yidhi. Ittaqii Allaha, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabar buu yidhi, oo dulqaado. Fa qaalat, gabadhii baa waxay tidhi: Ilayka cannii, iga fogow bay tidhi, warkaaga kuma jira, iga dhaqaaq bay nabiga ku tidhi. Fa innaka, adiga ninkaan ila hadlaayow, lam tusib bimusiibatii, musiibada igu dhacday waxa waaye adiga kuguma dhicine, iska sabirtaada ma ahe, iga leexay tidhi. Walam tacrifhu, markay rasuulka iska canaananaysayna ma aysan garanayn. Fa qiila laha, gabadhii baa waxaa lagu yidhi: Innahu, ninkaan aad canaananaysay, annabiyu, nabiga ayuu ahaabay tiri, ayaa lagu yidhi, sala allahu calayh wasalam. Fa atat, waxay u timid baaba annabiy sala allahu calayh wasalama, nabiga albaabkiisa gurigiisay soo aaday. Falam tajid, ma aysan helin, cindahu, rasuulka gurigiisa agtiisa, bawaabiina, kuwa waardiyaala ahna ma aysan ku arkin guriga, wax waardiya iyo washbaan ma taagnayn. Fa qaalad, waxay tidhi: Lam acrifuka, rasuulka Ilaahay ow, markaad ila hadlaysay iwaaninaysay ma ku garanayn. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: Innama asabru. Marka waxay tidhi: Haddaan sabrayaa. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, si guuda ummadoo dhan ay uga faa'iidaystaan xadiiskan, wuxuu ku yidhi: Innama asabru, sabarka waa cinda sadmati aluulaa, dhacdada iyo dharbaaxyada ugu horaysa iyo masiibada markay kugu dhacdo ay cusub tahay ayuu sabirka ajar badan yahay. Saasuu yidhi. Inama asabru, inama aadaatu xasri baa la yidhahda. Warkii oo kooban, sabirka wuxuu yahay cinda sadmati aluulaa, dhacdada ugu horaysa.
Waaye. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kaloo Imaamu Muslim ku sugnaatayna, tabkii calaa sabiyin lahaa, tabkii way oynaysay haweenaydaasi, calaa sabiyin lahaa, wiil ay dhashay, cunug yaroo dhallaan ay dhashay uu ka dhintay ayay u oynaysay. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu ziyaaratu alqubuuri markuu ka hadlaya ayuu baab xadiiskan soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu soo qaatay xadiiskani baabu sabri cala almusiibati cinda sadmati aluulaa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani markaad fiidhiso, fa qaala lahaa, rasuulka haweenaydii wuxuu ku yidhi oo meesha qabriga ku oynaysay, ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabso gabaryahay, sabar ayuu yidhi. Ma dhihin haween baa tahay, maxaad qubuuraha u siyaaranaysaa, meesha maxaa u joogtaa, ma dhihine. Wuxuu yidhi, wuxuu kala hadlay waxa waaye meesha ay ka khaldan tahay buu ka saxay. Ittaqi illaaha wasbiri buu yidhi. Imaamu Qurtubi wuxuu yidhi aldaahir, xadiiska sida ka muuqata, annaha kaana fii bukaa'iha, waxa waaye oohinteeda wuxuu ahaa qadra zaa'idin min nawxin wa gayrih. Waxaa la yidhahdaa oohinta qofka markuu qof ka dhinto inuu ooyo lama diidaaye. Marka rasuulka uu kala hadlaayay, wuxuu yidhi Imaamu Qurtubi, waxay ka muuqata xadiiska oohinteedii inuu qadarkii loogu talagalay oohinta inuu ka sii badnaa oo ay ku jirtay qayle iyo wax la mida iyo waa waray alla talla ayay waa rafaaday, waxaa calaacala ayaa ku jiray. Saas darteed rasuulka ugu reebay. Waxaa kaloo la yidhahdaa waxay tidhi ilayka canii. Markuu rasuulku saas ku yidhi iga fogow bay tidhi. Ilayka canii waa ismu ficil waay, bimacnaa waxa waaye tanaxi wabtacid waay, waxa waay iga fogow bay tidhi. Marka xadiiska marka aan fiirino, marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa cadamu sabri yunaafi attaqwa. Xadiiska rasuulka wuxuu yidhi ina Ilaahay ka cabso oo sabar buu yidhi. Marka waxaa la yidhaahdaa sabar la'aanta waxa waaye waxay ka hor imaanaysaa cabsida Ilaahay bay ka hor imaanaysaa, way isdiidayaan waaye. Haddaad sabirka kaa dhammaado oo aad dulqaadan weyso, cabsina meesha ma taallo. Cabsida ayaa waxay keenaysaa sabarka. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso waa inaad sabirtaa. Taas waa mid waay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa sabarka alladii yuxmadu calayhi saaxibahu, sabirka oo qofka lagu mahadinayo oo ajarka iyo thawaabka ka helaayo, maa kaana cinda mufaaja'ati almusiiba, markii ay musiibada ay mufaaja'ada ay kugu dhacdo, balaayada marka ugu horaysa lagu soo sheego mise ay kugu dhacdo ay cusub tahay, markaas ayuu sabirka oo maxaan ku rahay wanaagiisa iyo khayr fara badan aad ka helaysaa markaad sabirto. Laakiin marka aad quursato oo wax walbaba aad daashay oo derbiga aad soo taabatay, markaasi sabirka wax weyn ma kuu taraayo. Sabirka waxa waaye qofka laga thawaab siinayaa markii musiibada ay cusub tahay. Waxaa kaloo bikhilaafi maa bacda dalika, intaasi wixii ka duwan waxa waaye sabir oo aad derbiga soo taabatay wax ma kuu taraayo markaas. Fa innahu cala alayaami yunsa, waxa waaye ayaamaha oo aad ku ilowday oo ku hilmaansiiyey, waxaas markaas sabar lama dhaho. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaaduca nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, iyo sida ugu rifqin jiray oo ugu dhimrin jiray oo ugu dabacsanaa dadka jaahiliinta oo aqoonta lahayd. Waxa waaye sida ugu dhimrin jiray tawaaduca rasuulka. Waxa waaye rasuulka Ilaahay waay, waa khayru khalqillaahi. Edab qaadashadiisa haweenaydaani ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsoo sabir, qabriga ugu tegaya. Marka waxa waaye rasuulkeeni weliba dadka oo dhan wuu u dhimrin jiray, si gaar ahaan dadka juhalada ah lama tirsan jirina wuu u dhimrin jiray. Markay tiri war iga fogow, iga tag, markay tiri waxba kelmada ma dhihin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa mulaasamatu alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkari, mar walbaba in lagu dheganaado oo la laasimo oon laga tegin macruufka oo dadka la faro, munkarka oo dadka laga reebo, inaan marna laga tegin oo la laasimo. Waxaa kaloo xadiiska qaadanaynaa jawaazu ziyaarati alqubuuri linnisaa, inay haweenka qubuuraha inay ziyaaran karaan inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga qaadanayaa. Maxaa? Liannahu low kaana munkaran, inay haweenayda qabrigan ay joogto hadduu munkar ahaan lahaa, lanahaaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuu ka reebi lahaa oo waxa waaye haween baa tahay, maxaa qubuuraha ku keenay ayuu dhihi lahaa, wuu canaanan lahaa, wuu ka reebi lahaa haddayba munkar ay tahay.
Marka taas waxay ku tusaysaa rasuulka meeshii ay ka qaldaneed unbuu ka saxay. Qaladna rasuulka kama aamusi jirin. Hadduu qalad ahaa, haweenka inay qubuuraha ziyaartaan hadduu qalad ahaa wuu kala hadli lahaa. Waxa waaye wuxuu uga reebi waayey inay bannaan tahay. Xadiiska sideedaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayra Allaha ka raadi noqde, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa licabdii almu'min, uma sugnaanin addoonkayga mu'minka, cindii agtayda, jazaa'un, abaalmarin agtayda kuma helaayo, idaa qabadtu, markii aan ka qabdoodo oo aan ka qaato, safiyahu, doorkiisa wuxuu asaga jeclaa oo min ahli dunyaa, adduunyada dadka ehelkiisa dadkii ugu jeclaa, markii aan ka qaato, musiibadaasi ay ku dhacdo, abaalmarin agteeda uma taallo. Uma markaas kadib axtasibahu, uu ajar hubsado, ajarkiisana uu hubsado, uu sabro, abaalmarin kale ma helaayo ila aljannata, janno maahane. Meesha ugu dambaysa waa kaa. Macnaha musiibo qof ku dhacday, waxuu u jeclaa adduunyada laga qaatay, kadibna iska ajar hubsaday oo sabray, wax kale uu helaaya ma leh. Meesha ugu dambaysaa la siinayaa waa janno. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu alcamali alladii yabtagii bihi wajha Allahi tacaala ayuu ku soo qaatay. Marka qofka idaa qabadtuhu safiyahu buu yidhi rasuulkeena, doorkiisa macnaha xabiisahu, xabiibahu, qofka uu jeclaa, qofka uu jeclaa laga qaado waayo. Macnaha liannahu yusaafiihi wuddahu, macnaha safiyahu waxaa loo dhahay waxa waaye wuxuu u saafi u yahay jacaylkiisa, wa yakhlusuhu maxabbatah, maxabbadiisana, maxaanku idhahdaa, jacaylkiisana wuu u khaalis yeelaya, aad buu u jecel yahay. Taas ayaa safiyahu loo yidhi. Uma markaas kadib qofkaasi laga qaado, ixtasabahu, ajar hubsado. Maxaa yeelay bian yadkhirahu cinda Allahi tacaala, inuu Ilaahay agtiisa uu ku keedsado waaye. Macnaha ajar hubsado waxaa laga wadaa ajarkaasi Ilaahay agtiisa uu ku keedsado oo sabro. Wadalika waxaa la yidhahdaa yabni can asabri waatasliimi. Waxa taasi waxay ku dul dhisnaanaysaa oo wuxuu ku gaarayaa oo khayrkaas uu ku keedsanayaa waxa waye sabarka iyo Ilaahay oo isku dhiibay. Waxuu ka helayaa janno unbuu ku helayaa. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa ina min acdami almasaa'ibi allatii tazuulu bilinsaani hiya fuqdaanu axibatihi. Waxa waaye masaa'ibta ugu weyn oo qofka bini aadamka ay ku soo dhacayso, masiibada ugu weyn wax uu jeclaa oo waayo waaye. Masiibada ugu weyn oo qofka ay ku dhacayso waxa waaye wax uu jeclaa marka uu waayo waaye qofka. Taas waaye masiibada ugu weyn waaye qofka mu'minka. Waxay qofka kaafirka ah, mahmaa camila min camalin saalix, qofka gaalkaan Ilaahay rumaysanayn si kasta camal wanaagsan hala yimaadee, falaysa lahu bihi cinda Allahi shay-un, Ilaahay agtiisa wax uu ka helaaya ma jiro, licadami aliimaani, iimaan la'aan. Mar hadduusan iimaanba haysanin, iimaanba hadduusan lahayn, camal saalix oo la yimid Ilaahay agtiisa wax uu ka helaayo lama arko. Taasna waa mid waaye. Xadiiska sagaalaad, wa can Caaishata radia allahu canha annaha sa'alat rasuulaka, rasuulka Ilahi bay weydiisay sala allahu aleyh wasalama can itaacuuni, taacuunkay weydiisay rasuulka. Fa akhbaraha, rasuulku wuxuu u sheegay annahu taacuunka kaana inuu ahaa cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo yabcahuhu Allahu tacaala, Ilaahay uu ku soo bixiyey, calaa man yashaa'u, cidda uu doono Ilaahay uu ku diro. Fa jacalahu Allahu tacaala, daacuunkana Ilaahay wuxuu ka dhigay raxmatan lilmu'miniina, mu'miniinta naxariis buu u yahay. Falaysa min cabdin, addoon uma sugnaanin, yaqacu ku dhacaya fi taacuuni, qof taacuun ku dhaca ma jiro oo fa yamkuthu uu ku nagaado fii baladihi, beledkiisa, saabiran, dulqaadanaya, muxtasiban, ajar hubsanaya, yaclamu uu og yahay annahu asaga laa yusiibuhu inaan ku dhicin ilaa maa kataba allaahu lahu, wixii Ilaahay u qora maahane. Qofkii saas u rumaysan, ilaa kaana lahu, waxaa u sugnaanaya mithla ajri shahiidi, qofka shahiidkaa ajarkiis oo kale ayuu helayaa. Rawaahu Lbukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray xadiiskan. Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu ajri saabiri fi taacuuni. Marka taacuunka waxaa la yidhahdaa waxa waaye xaqiiqadiisa kamaa yu'khadu min alaxaadiisi, sida laga qaadanayo, waxaa la yidhaahdaa waa xanuun qofka ka soo baxa, waxa waaye haaliban.
Kilkilaha nabar ka soo baxa waaye, sida daacuunka axaadiista caddaynayso, waa nabar qofka kilkilaha uga soo baxayso, ololaya, marka dambe uu madoobaanayo agagaarkiisana, waxa waaye qalbigana uu fududaynaya. Wa khafaqa alqalbu walcayu uma calaa man yashaa. Maxaa waaye daacuunka noocaas waay wax kilkilaha ka soo baxa nabar oo qofka marka dambe dilo ayaa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu ku ridaa cadaabkaasi cidda uu doono, waxba ayuu ku ridaa, man kaana waaya min kaafirin aw caasin, waxa cidduu doono Ilaahay uu ku ridaya, gaal ha ahdo mise caasi ahdo, biirtikaabin kabiira, dembi weyn oo dadka ku dhacay dartooda. Israar macnaha qofka waxaa la yidhahdaa uu daa'imo calaa sagiira muxtasiban oo ajar hubsanaya, raajiyan liljri wathawaabi min Allah. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanayna o aan ka faa'iidaysanaynaa, hadduu qofka mu'minka qasadkiisu yahay thawaabka Ilaahay iyo mawcid wixii Ilaahay u ballanqaadayna uu ajar hubsanayo, caarifan uu yaqaano annahu low waqaca, qofkaani hadduu thawaabka Ilaahay rajaynayo, uu yaqaano haddii waxaan ay ku dhacaan daacuunkaani, uu yaqaano Ilaahay qadarkiisa inuu yahay. Marka fa bitaqdiiri illaahi, Ilaahay qadaradiisa inay tahay, qofkii rumeeya ajar uu ka helaya. Wa insarafa canhu, hadduu ka leexdana fakadalika, hadduu daacuunka ku dhacana Ilaahay amarkiisa inuu yahay, hadduu ka wareegana Ilahay agtiisa inuu yahay qofka og. Wa huwa hayru mutadajir, oo qof calaacalayan aan ahayn, hataa low waqaca bi, hadduu daacuunka ku dhaca hataa uusan calaacalin, maxaa meesha uga bixi waay uu dhahaynin. Muctamidan calaa rabbihi, rabbigiisana ku tiirsan, fii xaali sixatihi wa saqmi, markuu caafimaad qaba iyo markuu jirayba Ilaahay ku tiirsan yahay. Wa kaana lahu ajru shahiid, qofkaasi wuxuu helayaa intaasoo dhan laga helay qofka shahiidka ajirkiisa oo ayuu helayaa. Waxaa kaloo xadiiskan ka qaadanaya assaabiru fi taacuun, qofka taacuunka ku sabra, macnaha ay maradu yushbihu iyo cudur oo taacuunka u eg, hadduu qofka uu ku sabro, ya'manu min fityaani alqabri, qofkaasi waxaa Ilaahay kaga badbaadinayaa cudurkaasi daacuunka iyo wixii la mid ah uu ku dulqaatay ku dhintay, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisii waa laga ilaalinayaa. Waxaa kaloo xadiis kala qaadanaya qofka bini aadamka hadduu daacuun ku dhaco fii beled huwa fiihi, beledka uu joogo, anlaa yakhruja minha, inuusan ka bixin, kay laa yanqula alcadwaa ilaa gayriha min albilaadi, si uusan ugu rarin oo meel kale oo caafimaad qabta uusan uusii geynin, meeshiis inuu joogo waayo. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya laa yaqtasiru ajru shahiidi calaa man qutila biljihaadi, waxa waaye shahiidnimada ajarkeedii kuma koobna dadka jihaad fii sabiili illahi gacanka hadalka ku dhintay keliya lama dhaho, wa inamaa yashmilu unaasan kathiiriin. Waxa waaye wuxuu kulansanayaa shahiidnimada in fara badan oo dadka ka mida. Waxaa ka mid a shahiidnimada waxaa lagu hela taacuunka, waxaa kaloo ka mid a khariiqa, qofka biyaha ku maashooway, haweenayda umusha raacday, intaasoo dhan ayaa waxa waaye shahiidka. Intaas keliya maaha, in fara badan baa jirta. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.